Xaalka wuxuu maraa Arsenal goorme gool laga dhali doonaa? Arsenal horyaal ma qaadi kartaa? Iyo Arsenal sani ma taagno. Xaalka wuxuu maraa Arsenal ciyaartoy gool laga dhali doonaa. Adinkana waxa ku heysiin sheeko iyo baqbaqyo. Ani video rijaalo, video maxaa usoo duubi weysay? Video waxaa lasoo duubaa oo la baqbaqleeyaa markaa tabar yar tahay, kooxdaada la ammaano, laakiin koox xoog badan markaa haysatid waa laska nastaa, buuq lama galo, wax lama galo, tartiib. Ilaa waxaa haysataa, ma og tahay, koox awood badanoo aa ku tashanaysidii. Weligaa koox oo taageerayaal qeylqeylaha haddaa aragtid, waa taageerayaal waxa kooxdooda hoos oo xoogaa inay qaadan rabaan oo wax yar wax si ka yihiin. Laakiin maanta Arsenal ta haysto, Arsenal aa ku faani karo waayo, Arsenal aa ku faani karo, xoog badan waayo. Taageerayaasha oo go-aanka gaaro qeyliyo, yacni aniga waxa u daayay hadda foos Manchester yaa u daayay iyo kuwa Liverpool inay qaylqayliyaan. Arsenal sanadkan maxaa laga filan karaa? War caalamkii dadkii khubarada ahay isku raaco ka sheekeynay. Adinka dad taageerayaala dhegaysateen, rijaal iyo dad lamida iyo adinkana Soomaaliya tihiin, taageerayaala tihiin. Sportiga waxaa laga fiiriyaa sanadka inta u socdaa, soo yahay, halkoo maraa, xaaladiisa ka warrama, kooxdan ka warrama, sidee tahay koox yani oo difaaca aragta leh, xaaladda aragta ku sugan. Arsenal hadda iskooray dhigaysaa, kooxda ugu baalkii goolasha waqti u dheer laga dhalin. Kooxda waxay noqon rabtaa isheeg oo Premier League. Horta Manchester score u yaallay dhaaftayba, waa la simata, waa la dhaafayba. Lix ciyaar oo isku xigto aan gool laga dhalinayn Premier League. Baalkii ku dar xaggaas, luuqluuqa ku dar Carling Cup. Ani hadda maal video Carling Cup maxaan iga soo duuba? Ma hadda rabto Carling Cup inaan iga soo ag fadhiisto? Waaweynkaana ujeedin nimanka anuu Saliibay wato, Declan Rice iyo Gabriel iyo Rai iyo ma rabtaa inaa niila soo ag fadhiisto? No, waa joojiyey. Arsenal sanadkan koox guul ka go-antaa waaye, koox isku soo. Artetana markuu tiimkan dhisayay dadaa kusoo horjeedo buuqayay. Arteta dhisayay tiimkaana waxaa imaaday nin iiduu laa lugaha ku dheganay ayaa waxaa imaaday Partey. Partey bahashii sii sharaxayba quruxu u yeelay, nin Zubimendi loo keenay. Arsenal idinka Saliiba iyo Gabriel shaqadooda bisaa fiirinaya, Zubimendi iyo Declan Rice ka horeeyaanba. Waa laba difaac oo kale waaye, laba difaac oo kale, banoonigan dheeli karo, waxna difaaca karo. Arsenal duwaha iyo tareegan ninkan kale hor lahay, goosha kale laga celcelinaaba, goosha kooxda kale laga celcelinaa. Timberkan intoo adig kaa difaacdo, asagina ku weerara, saaka isfahmin wuu ku dhufsanaa. Ninkii Ben White ahay nin sahlan maahan, bench muxuu galay? Lewis Skelly nin sahlan maahan, bench muxuu galay? Rag shaqo tagaa dheelayo. Marka Arsenal hadda waxay mare shoot on target goormee lagu gamay? Afar ciyaara hal mar lagu gamay. Afar ciyaar yaa 100 daqiiqa la gaarayo, 100 daqiiqa la gaarayo hal waxaa lagu gamay shoot on target, hal xabo, hal waay, waa four game. Markaas waxaa rabtiin inaa jiljileec iyo waxaan iyo Arsenal asana sheekadaas horta meeshaasaa ku dhaafaa. Taageerayaasha Arsenal hambaliyo, macalin Shingis iyo saaxiibkii Ayuub, waxaan leeyahay sanadkan saa sheegteen waay meeshii ay ku socotaa macalimo. Saaxiibka Cabdifatax Mahad iyo asxaabtan oo mahad hambalyeena dhammaan, Ozil iyo asxaabtiisa sidoo kale. Sanadkan Arsenal wax laga qaban kara ma leh. Anigana inaa buuq isgeliyo maba ahanba. Waagii niila xifaaltami jiray hadda waa laafay. Waa nii sheegay Arsenal xilliga laga sheekay lahaa waay, xilliga kooxaha kale anaga ku dhegdhegi lahayn ma ahan, xilliga Arsenal lagu dhegdhegi lahaa waay. Koox awood badan, koox laga baqo, koox soo tashatay, koox guul u diyaarsan, koox goosheeda difaacanayso. Ninkii Gyökeres ahay shalay waa aragtay wacdaroodu dhigay ciyaarta Burnley. Ninkaan lugaha waxaa ku dhegan oo ii sheeg Arteta ah. Hadda wuxuu dhahay sheeko keenaba dhaawac aa ku bixinay, dhaawac aa ku bixin oo leeyahay. Annaka dhaawac ma naga haramiya? Hadda waxaa maqan Gabriel Jesus, Kai Havertz, Odegaard, Madueke. Ma hadda Gyökeres ma sii dhaawacmayo, laakiin waxaa filaya sheekadii Saliiba Camar inay noqoto. Saliibaba kulanka hore jua gaartay Declan Rice wayna dheeleen. War Arsenal awoodeeda banaanka ku taale. Hambali taageerayaasha Arsenal dhiig ah, shaqadiina qabsada. Taageerayaasha United kambii hore kaalinta labaad ay ku jireen, haddana toddobaad ay ku jireen. Kaambidii hore kulligood mid oo Fabrizio Romano laa ka waalay cadyar inta kusoo qaado dhahay Arsenal tartanka wuxuu ka dhexi jiray Manchester, hadda ayagaa soo laabta Camar. Markaas kulli soo wada qaateen.
Foos iyo Faysal Qoobe iyo gabadhii Nimco Maganaheed iyo Cabdikariin Culusow iyo mid Xuseen Geel la dhaho iyo war Manchester United waa United made waay. Weli United dhis bay u baahan tahay. Arteta camar ama helaysin amaa nila dhisaa macalinkaan, amaa dhaafaysin 6 sano, amaa dhaafaysin macalinkaan. Macalinkaan ma xumo, laakiin waqti siiye. Sheekh Shantaay oo kale uu nii keenay, 6 sano ma nii dhisaa. Laakiin hadda kaalin ciyaar hore kaalin labaad la gelaa. Markaas rijaalo hadda wax noolama jiro, wax waa niila jiraa. Hadda Bournemouth iyo Sunderland ee hore ku jiro. Bournemouth iyo Sunderland maa ka fila inay iyo horyaalka u tartamaan? Bournemouth iyo Sunderland adinkaa ka liito, difaaciinaa jilicsan. Shala fiiri, Sikima waxaa looga dhaliyay laba gool. Sikimo waa Sikimo, way baasteen, waa laga dhaliyay, way baasteen, waa laga dhaliyay. Markaasaa kooxdaas waxaa lagu leeyahay horta intaa koob ku fakarinina, yarka tinta weyn leh, yarka tinta weyn leh, yarkaas tinta ka jara. Intaada koob ku fakarinina, yarkaas tinta weyn leh, tintaas ka jara. Horta koob ha ku fakarinina, ninkaas tinta ka jara. Mid waxaa umaleysaa, maxaa lalahay, abwaan mu ahay reer Baydhabo kii ahay, sheega, Albadri maa lalahay, Albadri tintiisa camar midkaas leh tinta ka jara. Maba ka jaraysiini. Shan geemaa badinaysa, shan game goormay badin karta Manchester? Maa shan game badin karto? Waaba yaabanay. Waa afka noolayaal, waa afka nool, afka nool itaal barabara baa la dhihi jira alaabtii hore. Afkay ka nool yihiin, itaalkoodana waa barambara camar jagaa siine. United foos iyo ku wareerin. United Culusow, Cabdikariim Culusow iyo ku wareerin. Saaxiib Faysal Qooba, United iyo ku wareerin. Waa 6 sano oo hadda soo socota inaa isdhistiin waayo, 6 sano soo socota isdhis. Liverpool iyo waxaana soo hayo City, kulanka soo socdaysa leeyihiin labadaas laba naadaada waay. Liverpool kulanka Aston Villa horta wax waaye indhehay shidatay. Liverpool oo baryahan la garaacayay, game qurux badanay dheeshay. Ninkii Maxamed Saalaxay score dhigay. Hadda wax waaye Rooney bisaaba ka horeyba, Rooney bis. Maxamed Saalax gool dhalinta banaankiisa nin ku dhaca waaye. Maxamed Saalax iyaanta isku hurdayo, hurdadii kasoo kacay. Aston Villa aas dhahay City maan soo garaacday, nimanka way garaaci kartaa. Liverpool ku dar ku durdursay, si fiican uga badaysa. Laakiin ani maxaa gala? Ani lugtayda ku tashanaa, lugtayda aa ku tashanaa. Wax iga kiin gala male. Ama badiya ama ha badinina. Reer Liverpool, badiya ama ha badinina, adinkainay jirtaa. Chelsea Tottenham waaba ka adag tahayba, cashir u dhigtay, halkii le ku filnaadayba. Shak shak ninkaas Joe Beder lahi baryahan baahnaay uu ku tuurta 1-0, si cajiiba xataa gool ku dhaliyey. Chelsea hambaliyaa leeyahay. Chelsea ayada gadaala ku xun, ma soo socdaan. Liverpool dhibkaas laftigeeda gadaashaasaa kamid a oo goosha haddii la aado in laga dhaliyo waaba u dhowdahayba. City iyo Bournemouthna waa socotaa oo niila hadlaayo aniga, laakiin natiijooyinka waxay gala male. Aniga lugteyda amaa ku tashan karaa. Dadaa December dhahayo, December waa arkayna kulamadaas xoogaa adag ay dhahayaan. December haddaa dhaaftiin bes waay. December iyo January markaa dhaafana war kale niga sugaa. Arsenal ta waa soo tashatay. Macalin Arteta great Arsenal oo dhisay. Hambaliya taageerayaasha Arsenal. Taageerayaasha mucaaradkana adinkani jiraan. Fariintan waxaa uga tegaa: kooxun sember waa kooxun. Foos Manchester iyo tiimkeeda meedaatiin, tabar ma lihdiin. Isa soo adkeeya, koox awood la iska soo dhiga, kadib dadka la soo tartama. Laakiin waxaa ka horeyso inaad ninkaan tinta ka jirtiin.